Malaa'igtu qofka cilmiga u socda dariiqa markuu soo marayo garbahay u raaricisaa, yacni raalli ay ka raalli tahay waxa uu u socdo, uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Ninkii marka wuxuu yidhi suurtagal ma aha, dariiqa intaasaan marayay wax malaa'igana kuma arkin uu.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambalaalka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.
Xataa yaksilahaa halaathan, ilaa saddex goor uu ka dhaqayo. Nabiga sala allahu wasalam mubaarak caleyh waa cileeyey sababta sidaas uu dadka u amray, cillada iyo xikmada ku jirta uu sheegay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi fa inna axadakum midkiin laa yadri ma oga ayna meeshii baatat yadduhu gacantiisu ay xalay barisay. Qofkii xalay gacantiisu meeshay seexatay oo ay barisay ma ogid adigu, ma ogid meesha gacantaada seexatay. Rubamaa waxaa laga yaabaa meelo xasaasiya gacanta inaad isaga xoganaysay adiguna aadan ogeyn, meelo xasaasiya oo khatiira oo inaad maaragtaa duburkaaga gacanta aad maaragtaa isaga xogxoqanaysay ayaaba dhici karta, adiguna aadan ogeyn, ilaa qof maaragta iska hurdaya ayaad aheedoo dareenkiisu uu maqan yahay. Marka waxaa weeye shareecada labay u qaybsami, mucallala iyo hayru mucallala. Tacbiir kalena waa laga cabiraaho, waxaa weeye macquululmacnaa iyo hayru macquulilmacnaa. Labada cibaaraba waa isku mid. Shareecada labadaas u qaybsamiyo, macquululmacnaa iyo hayr macquulilmacnaa. Wax Ilaahay nagu addoonsaday oo sababta iyo xikmada aanan garanayn, laakiin Ilaahay una uu garanayo. Waxna shareecada waxaa weeye waa macquululmacnaa oo xikmada naloo amray ayaan fahmi karnaa oo nabigu uu noo sheegay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Masaladani taasay ka mid tahay macquululmacnawi. Gacanta markaad hurdada ka soo toosay saddex goor dhaq, nabigu sala allahu aleyh wasalama ciladeeda iyo xikmadda isagaa noo sheegay, oo nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yadduhu. Waxay culimmada ahlulxadiiska ay sheegaan xadiiskanaa nin ictiraaday oo wuxuu yidhi qofku suusan ku ogeyn xalay meesha gacantiisu ay taataabanaysay. Ma qof waxaa jiri uusan is ogeyn gacantiisu meesha ay taataabanaysay? Anigu waan is ogahayuu yidhi. Nabigu markaa ka hor imanayay oo uu ictiraadayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka culimmada ahluxadiiska waxay yidhaaheen ninkii subaxii wuxuu waagu u soo baryey gacantii ilaa farihiisoo dhan oo duburka dhexdiisa ku dhex jirta oo ku dhaqaaqday, waa cuquuba min Allah. Markii uu ictiraaday axaadiistii nabiga sala allahu aleyh wasalama uu ka hor yimid, Ilahay wuxuu ku ciqaabay gacantiisii oo dabadii yacni ku dhex jirta uu hurdadii uu ka soo toosay. Marka waxa weye nas'al allaha tacaala an yarzuqanaa xusna aladabi maca rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ilahay ha nagu irsaaqo inaan nabiga ka edeb qaadano iyo axaadiistiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala kitaabkiisa Bustaanu Alcaarifiin la yidhaaho qiso kale wuxuu ku sheegay ninaa wuxuu maqlay xadiiska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalibi alcilmi ridan bima yadlubu. Malaa'igtu qofka cilmiga u socda dariiqa markuu soo marayo garbahay u raaricisaa, yacni raalli ay ka raalli tahay waxa uu u socdo, uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Ninkii marka wuxuu yidhi suurtagal ma aha, dariiqa intaasaan marayay wax malaa'igana kuma arkin uu. Marka kobo waaweyn uu soo qaatay oo masaamiir, Imaamu Nawowiyaa ku sheegaya kitaabkiisa Bustaanu Alcaarifiin, masaamiiruu ku tixay kobihii. Markaasuu isagoo nabiga ku jeesjeesaya xadiiskiisa sala allahu aleyh wasalam uu wuxuu yidhi garbaha malaa'igta oo jidka maaragtaahay garabka ii raaricinaysa ayaan kula is istaagiyuu yidhi. Wii masaamiirtuu soo qaatay, saasuu casharkii ku soo aaday. Habeenkii ninkii meel walboo jirkiisa ka duleeshay dhiigaa iska furmay, cuquubatan min Allah lama istahza'a birasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Meel walbaa dhiig ka furmay, famaata. Saasuu marka su'ul khaatima uu ugu dhintay. Nas'al allaha tacala an yarzuqana ta'aduba maca rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Ta'adubka iyo nabiga sala allahu aleyh wasalam inaan ka edeb qaadano Allahna siiyo, Allahna nagu arsuqo. Waa khadiir weeye axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam uu sheegayo oo wax Ilaahay xaggiisa uga yimid. Xadiiskan marka waa xadiis saxiix ah, muttafaq calayhi, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkii ayaa soo saaray.